Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa daah furtay qorshaha waxbarashada 5ta sannadood ee soo socda ee Puntland. Wariyaha iyaga Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo dirtay.
Qorshahan oo ay diyaarintiisa soo waday wasaaradda waxbarashada muddo 8 bilooda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa wasaaradda, xubno ka tirsan hay'adaha bahwadaaga la wasaaradda, aqoon-yahano iyo bahda tacliinta Puntland. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa waxay sheegeen in lagu saleeyay diyaarinta qorshaha 5ta sano ee soo socota xeerka tacliinta Puntland. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahan iyo marxaladaha laga soo maray diyaarintiisa. Waxa uuna xusay in khubradii ka tala bixisay ay sheegeen inuu 100% guulaystay.
Qorshahaasi muddu soo maray, heero kala duwan buu soo maray, dad kala duwan baa kasoo qayb qaatay. Wuxa uu socday muddo dhan 8 bilood. Waxaa lagu qiimeeyey buuggan markii loo diray boardka sare ee GBE ama nimanka lacagta lagu qoray buuggan maalgeliyey, iyagoo soo marinaya Save the Children. Waa qolyaha sameeya qorshayaasha waxbarashada ee adduunka oo dhan. 7 out of 7 wey, iyo toddobay ku qiimeeyaan, halbeegooda waa 7, macnihi waa 100 100. Hadafka ugu dambeeyana waxa weeye ilmo ama qof Puntland ku nool oo aan wax baran inuusan jirin. Hadafka qorshaha loo sameeyey oo ugu weyni waa kaa.
Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ah madaxa hay'adda Save Children ee gobolada Puntland, islamarkaana ay hay'adiisu dhanka qarashaadka ka taageeraysay muddadii ay wasaaraddu ku howleen diyaarinta qorshaha, ayaa tilmaamay in kaalin mugla ay wasaaraddu ku bixisay muddadii lagu jiray diyaarinta, islamarkaana hay'adda Save Children ay la garab taagneed taageero ballaaran.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, inta badan haddii hay'ad iyo dowlad wax ka wada shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa maadaama hay'addu ay dhaqaalaha iyo waxaa gacanta ku haysa in magacii hay'adda loo saaro. Lakin waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego barnaamijkan developmentgiisii iyo daadihintiisii wuxuu ahaa barnaamij ay wasaaradda waxbarashada Puntland ay hogaaminayso min bilow ilaa dhammaad. Save the Children roolkeedu wuxuu ahaa un inay technical support siiso, inay fundingka u maamusho iyo inaan xaqiijino xagga quality-ga. Documentigan ma ahan mid loogu talagalay keliya ah inuu fundraising lagu sameeyo. Documentigan dhinacyo badan ayuu looga faa'iidaysan karaa.
Umulkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.